Waxaa lagu dagaalamaa wixii adigu aad leedahay. Dowladda hadday u baahatay dadka samir Allaha siiyo, wixii loo qaban karana waa la raadinayaa. Orod baan ku jirnaa, waa la dadaalaynaa dadkan masaakiinta. Wixii lasoo helay way ogaayeen. Waxay noqotay in bisha Ramadaan la daayo oo ay ramadaankooda iyo cibaadooyinkooda gutaan, ka bacdina laga baxo.
Xildhibaan Dhabancad, kusoo dhawow Somali Cable. Ugu horeyn, maalinimadii shalay dowladda Soomaaliya waxa ay kiciday dadkii deganay xaafadda Debdemiska. Soo dhow, adigu sidee u aragtaa tallaabada ay dowladdu qaaday?
Dowladdu ayadaa dhulkeeda lahayd, dabdamis bay ahaan jirta, waa ku noolayn dalka. Dabdamiskii markii dee burburku dhacay 30 sano ka hor ayaa dadku degay. Dadku xaq bay leeyihiin, dadku waa shacbigii, dowladda iyagaa leh, dowladdu iyaguna waa dowladda dadkeedii. Dee annagu waa wax walba waa isku daynay. Madaxweynuhu isagoo ku mahadsan, iyadoo layskor fadhiyo, wuxuu ogolaaday bisha Ramadaan inaan dadka la taaban, hala daayo. Mashruucii iyo wixii ayna tuseen oo meesha ka dhigi lahaayeen dib baa loo dhigay. Anigu hadda hawlo kalaan ku maqnayn. Waxaa la yidhi, waxaan lahaa haddii dambi Ramadaan dhammaado dadku waa is ururin doonaan. Marka dadku waa mudan yihiin in loo garaabo, waa dad masaakiina saad sheegtay, dowladduna waa dowladdoodii, dowladdana shacbigaa leh. Marka madaxweynihii iyo intii ku shaqo lahayd waa la hadalnay, waa u sheegnay, waa og yihiin. Wax badan baa laga hadlay, muddo dheer bay jiitamaysay. Waana waxna waa loo raadinayaa oo waa loo maqan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan adeega. Nimanka booliiska dabdemisku 30 sano ka bacdi hadday mashruuc heleen oo
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shuqshuq shaqshaq shuqshuq shaqshaq. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye xildhibaan ama senator Dhabancad, qofba siduu u yaqaano, oo ka soo jeeda beesha Sacad. Hadda waad u jeeddaan xisaabtu waxaa weeye way isa soo gedisay. Wuxuu yidhi dowladda waxeeda xaq bay u leedahay, meel aadan lahayn haddee laguma dagaalamayo. Hodho hodho hadha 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 hadha. Qof walba wuxuu dhahayaa madaxweynaha isagoo ku mahadsan. Habargidir lama haayo Xasan Sheekh Maxamuud wax caynaya. Tolow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta hadduu Villa Soomaaliya joogo, sida hadda Xasan uu sameeyey hadduu samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Soomaaliyay, runta sheega, qabyaaladaa naga tan badan, xaqayna seejisaa. Daarood baa nugu soo duulaa la dhihi lahaa. Siyaad baraaba roonaa, kanaa ka sii daran. Hawiyow hawiyow, hadda ma fahmaysaa? Dadka kayaan ayaa la gelin lahaa. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud 4ta habeennimo markuu katrabiilar geliyey, waxaa weeye isagoo ku mahadsan ayaa la leeyahy, isagoo ku mahadsan. Marka shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Meeshaan waa la kala adkaaday. Waxaa weeye xisaabta way isku soo dhammaatay. Dabdemiska ayaan marka sii raacin doonaa. Horta dabdemiska 7 cagaf ayaa la geliyey, 7 katrabiilar ayaa garka loo geliyey. Ciidamada meeshaasi galay labay isugu jireen. Ciidan ayaan dhoweyd tababarka loo soo xiray oo Wacaysle u badan, Abgaal, iyo ciidan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah oo uu wato nin la yidhaahdo Muxiidiin Warbac oo u dhashay Wacaysle Macallin Dhiblaawe, oo ahaan jiray markuu Farmaajo joogayna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, mar loo dhiibay, taliya ku-xigeen mar noqday. Haddana intoo laga qaaday macnii taliya ku-xigeenka, yacni haddana yacni taliyihii waxaa loo dhiibay gobolka Banaadir Shaaweeye, wiil uu dhalay oo Murusado ah. Isagana waa lasii dalacsiiyey, taliya ku-xigeenka nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo dhiibay.
Taliyaha nabad sugidda waa Hawiye, taliya ku-xigeenka nabad sugiddana waa Hawiye, taliyaha ciidamada waa Hawiye, taliyaha guud ee ciidamadana waa Hawiye. Baashaan meel kaley u socotaa. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkayse, hadha hadha ayay noqotay xisaabtii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii laga dayey ee lagu taageeray Farmaajona lagaga hor yimaaday. Maantay waxaa weeye macnihii allow yaa iqarsado waay. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Isla dabdamiskan ka dhammaanaya. Dabdamiska islaan ayaa hadashay oo Habar Gidir ah. Waxay tidhi: "Waayeel baan ahay, xanuuno ayaan qabaa, waan jilicsannahay, haddana meeshaan Aadan Caddaanna siiyey." Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii 1961-kii Soomaaliya xornimada markay qaadatay, Ciise Muduluud ujeejeen waxay dhaheen isaga ayaana siiyey. Su'aal baan idin weydiinayaa: Aadan Cadde miyaa siiyey Habargidir dabdamiska oo 91-dii ay ku habsatay? Walaalayaalow, Aadan Cadde miyaa siiyey? Waayeeladaasi waan ixtiraamaynaa, waa hooyooyinkeenna oo kale, laakiin ma run bay sheegayaan mise been bay sheegayaan? Aadan Caddaanna siiyey, waana laga gardaran yahay. Meel Aadan Caddana siiyey, maxaa macnihii aan leenahay annagaa iskale, waabana la siiyey, maxaana laga rabaa in ay ku doodaan? Waayeelkii Habargidir ma ku saxan yihiin? Ma been bay sheegayaan mise run bay sheegayaan? Waa su'aal. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, daraad waxaan idiin sheegay in ma arkayse Bakhdaad, Karbala iyo Cabduqaadir Jiilaani xaramkiisii inuu booqanayo. Ma dhex taagan yahay masaajidkii Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani? Sheega dee. Wari kan ma yahay Xamse Cabdi Barre? Sheega dee. War kan ma yahay Xamse Cabdi Barre masaajidkii ma arkayse Cabduqaadir Jiilaani? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Ma ku daraa? Kan Xamse ma yahay? Kuufa iyo Karbala ma ka dhacay? Kuufa iyo Karbala ma ka dhacay? Aaway marka alitixaadnimadii shalay? Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay annagu salafiyiin baan nahay, annagu alitixaad baan nahay, annagu ikhwaanulmuslimiin baan nahay. Maantana suufiyadii ay dhahayeen waa mushrikiin ayay la fadhiyaan. Ilaan suufiyada digrisaa Cabduqaadir Jiilaani bay raacsan yihiin soomaan. Cabduqaadir Jiilaani Ilaahay ha ka raalli noqda, nin wanaagsan u ahaa, laakiin suufiyada maxaa la dhihi jiray? Sheekh Cabduqaadir Jiilaani ayay raacsan yihiin, waa mushrikiin, qabriyaday caabudaan, qabriyaday ku xitkaafaan, waxaasaa la dhihi jiray. Laakiin kuwii haddana marka nimankan had walba meesha ay ka gasho siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa sidaas. Marka urur diimeedyada jira siyaasad baa loogu jiraa, dhulqabsi baa loogu jiraa, kursidoon baa loogu jiraa, nolol baa loogu jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Karbala iyo Kuufa iyo meeshaasay naga riday, walaalayaal. Waxaan rabaa isla dabdamiska inaanan ka dhammaanin. Taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Genaraal Sulub waa la iska daayey jagada in laga qaado, hadda gadaal ayaa looga noqday. Sabab golaha wasiirada markii la yidhi Xamse Fariisi oo ka qaad jagada Sulub la yidhi, yaa Sulub Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay, saan kuu sheegay ka hor fadhiga, waxaa lagu yidhi: "Sulubow, dhegayso, shaqada annaga aan rabno Habar Gidir baan doonaynaa inaan madax kaga istaagnee, ma qabanaysaa mise waxaan u dhiibanaynaa shaqadaasi qof noo qabanaya oo la yidhaahdo Asad Diyaano?" Asad Diyaano shaqadan hadda dabdamiska burburinteeda iyo shaqo kaloo hadda aan kuu sheegi doono in loo diraa la rabay. Sulub marka wuxuu la hadlay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, ninkan Xasan oo iswaalaaye niyo waxa uu rabaan u samaynaynaa, adigana waxba yuusan ku galaafan, anna yuusan igalaafanin.
Macnihii shaqadeenna aan wadanno. Maxaa nimankan Majeerteen ah maxaan booska ugu bannaynaynaa? Baashaan maqaayadda hadda annagay noo shidan tahay. Xasan muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Habargidir in cagafyada la geliyo, soo maha? Isbahaysigii Ogaadeen iyo Habargidir baa burburaya, soo maha? Ha burbura weligiis. We gonna do our job. Shaqadeennaan qabanaynaa, saaxiib. Haddaan ka degno, sow Majeerteen la keeni maayo? Ha, sow shaqadii qaban maayaan? Ha, annaguna bannaankaan ka joognaa, maantay noo shidan tahay. Xasan miya ahaa? Intaan dallacaadaan wataa, kow dheh, intaanna iigu dhufo, ma arkayse macnihii waana kuu qabanayaa shaqada. Katarbiil soo ma rabti inaan geliyo Habargidir meeshay degan tahaa? Maca Abgaal xataa haddaa ii dirtay waa gelinaya, diyaar. 4ta habeennimo waa tii uu ku soo dhaqaajiyey toddobo macnihii baldoosar, ciidamadii ma arkayse Wacayslaha u badnaa iyo nisadii Warbac uu haystay garkaa loo soo geliyey Habargidir. Jidadka oo dhan ba kow la siiyey habeennimo. Waad ogtihiin wixii ka dhacay, waad ogeydeen. 10 daqiiqaa loo qabtay, waxa la cid walba ka baxdo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay waceen Habargidir marka. Ha, Qoorqoorow wuu ku dhegaystay taleefonka, mar dambe uu ka qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "War meeshii waana laga raayaa, adaa ballan noo qaaday, katarabiilaana laga geliyey, war waana la dul joogaa, caruuriyaa guryaha lagu duminayaa oo maba ogeynuu yidhi. Masaasaa laydin yeelahaa." Okay, kaadii Xasan hadda la hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea u dhuuntay markaas, waad ogtihiin. Telefoon uu ka daba diray: "Madaxweyne, sidaasaa la leeyahay, ballantiina saasay ahayd, anaa imaanayo," yidhi Xasan. Anaa imaanayo markuu leeyahay, already katarbiilaba la geliyeba. Dhaban cad marka waa dhegaysanayseen. Hadda muxuu yidhi? Meel dadow laguma dagaalamo, ballanaan la galnay madaxweynaha, bishii soon haddii la siiyey dadka inay is ururiyaan aan sugaynay. Hadda kahorna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay la dhaafi maayo dadkan hadda isma ururin, garasho male, meeshaanaan ku dhimanaynaa. Sheekooyinkaasay la yimaadeen allaare. Marka markii katarabilarka la keenay, waxaa iswaalwaalay kuwo dhalinyaro ah. Waa ku dhimanaynaa, waa ku jihaadaynaa a dhihi maage, laakiin ciidanka balayska tuutaha wata iyo macnihii harama cadda meesha la keenay oo Wacayslaha u badan, walaalayaal, ayaa dadka u muuqanayay. Laakiin waxaa dhoobnaa ciidamo badan oo dhar cad ah oo Muxiidiin Warbac uu soo diray, uu wato, oo ciddii iswaashaba bastoolad dhakada kaga qabanaysa fuul gaariga. Inta dhallinyaro ah ee la xiray Ilaahay baa og. Ma waxaad u malaysaan meesha idaacadaha waa loo diiday mogta? Waa la qabqabtaan ku dhahay Habargidir kulligood. Fiiri afgembigii maaragtay Siyaad Barre markuu samaynayay oo xataa madaxweynaha la xidhaayay, kulli waxba aan la reebayn, kulli xabsiyaa la dhigay. Dhallinyaradii isku day inay iswaalwaalaan, yaa juuq yidhihe, yaa hadlayhe. Marka hadda waxay taagan yihiin googorodaan xidhanaynaa, way noo dhammaatay Habargidir. Baraha bulshada ma aragteen? Aawey wixii dhahay dhashiikayaal iyo suugagaan la madaxtooyadaan gelayna? Ma aragtay? Booto way dhammaatay, way jabtay baasha. Hadda ma fahmaysaa xisaabta markay meeshaasi joogto? Waxaa weeye, ma arkayse, katarabiilarka laba beriyaaba la siiyey markii hore, maanta waa la dhammaystiray. Ma intaas keliya macnihii ay ku eg tahay? Maya. Hadda Soomaali ha iga faa'iidaysato. Soomaali caawa warbaahintan war baan u soo marinaya xaqiiqo ah. Soomaaliyey, naftii maanta nool beri ma noola. Warkayga aad u dhegayso. Xero kasta oo ku taalla magaalada Muqdishow waa lagu soo socdaa. Sababta looga bilaabay dabdamiskan waa ma taqaana? Yacni ma ku dhahaayo qaranka Soomaaliyeed baa loogu adeegaya, ani ku dhihi maayo, laakiin qorshaha la dejiyey baa ah in xerana aan la dhaafin. Marka xeradan waxaa looga bilaabay, waxaa la yidhi weysha qal dibiga ha ku quus qaatee. Waxaa loogu talagalay in quus lagu geliyo kuwii ugu tunka weynaa Habargidir. Ee ma arkaysa meeshii Habargidir ay iska soo abaabulaysay Xamar, weeraro markay rabto, gobollo ay ku duusho, shirqoollo, meeshii macnihii ugu weynaa hortaa laga bilaabaa. Meeshaas hadday marto, inta kalena waxaa weeye iska baxa iyagoon la dhihin way iska baxayaan. Horta walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dhaafi maayo. Dhulal fara badan ayaa lagu soo socdaa. Shiirkal ofishaala ku jirta, waxaa kaleeto ku jirta, ma arkayse, macnihi tarabuunka oo Duduble iyo Habargidir oo dhan midna aan ka maqnayn waa lagu soo socdaa. Ama ma qarankaa loogu shaqayn doonaa mise Xasan isaga ayaa qaadan doona iyo saaxiibadiisu? Anigu ma ku dhahay qaran baa loogu shaqaynaya, laakiin in lagu soo socdo dadka marka daaraha ka dhistayow, hadalkii afhayeenka balayska hadda ka hor uu sheegi jiray waxbuu idiin sheegay.
Adinku waa yasteen, waxaa dhahdeen eelay xun waaye, sinsibaar waaye, waxaa rabtiin sheega. Laakiin Cabdilfataax Aadan Xasan, ninkaasi akademiga ah, khatar buu ah. Run wuxuu yidhi 20 dabaq ka dhiso, 30 dabaq ka dhiso, villo buush baraaka ka dhiso, yow min al ayaam xarun walba oo dowladeed maalinta loo baahdo inta ka horraysa isaga jira, maalintaasi waa laga guurayaa, war malow ku yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa xaqiiqa ah. Aniguna waxaan rabaa inaan xoojiyo taas. Waaya, Saybiano ayaa kuu soo haray. Dhashiikay saaran jireen markii hore, marka xoogaha arrintan oo kale ay timaado, laakiin ninkii lahaa oo Daarood ahaa ayaa yimaaday. Inta macnihi meeshaan aan la gelin dabdamiska, ilaan xaggaa laga difaacaya, ma og tahay? Markuu yimaaday, dowladdu maray wixiisii, waraaqihiisii, gurigiisii waa la siiyey. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, waxaan rabaa ganjeelkan inaan hagaajiyaan rabaa, haddaa rabtiin isaga jiruu yidhi, dhib male. Wuu hagaajiyey gurigii iyo ganjeelkii. Markuu hagaajiyey, qufuulu saaray, uuna ka tegey. Xaggee dhashiika la saaranaya marka? Finito la musica, way isku soo dhammaatay. Horta ma arkaysa, Saybiana sidaasay noqotay. Saybianada marka lagu faani jirayba Daarood baa lahaa. Alla Soomaali maxay baraha bulshada isku baratay sanadkan? Marka bootadii iyo brobagandadii ma aragteen? Waa maya. Aaggaa iyo Beriire, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, maantay iyaduna macnihii waa lagu go'ay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah, nin la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdullaahi Jaamac oo ciidamada Gargar, macnihii guutada 17aad, ururka meeshaasi jooga, yacni guutada 17aad ka tirsan ee taliyaha meesha jooga ahaa Gorgor, oo u dhashay Daarood, oo u dhashay Leelkase, ayaa meeshaasi lagu cunay iyo ciidamo fara badan. Ciidankaasi Shabaab ayaa soo galay, waana la dayacay. Markii meeshaasi lagu xasuuqayna, markaasi kadib bay dhaheen dowladda Soomaaliya waan u gurmanaynaa ciidamada. Uma gurmanin ee duqayn bay sameeyeen diyaaradaha ah. Shacab ayaa lagu laayay meeshaasi, Shabaab lama laynin. Shacabka la laayey 13 ka mid ah waxaa la keenay cisbitaalka Soomaali Sudanes ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar qaarka dambe ay ka go'an yihiin, qaar ma arkayse garbaha, qaar luga eber, mutulaato, mashadooyo iyagoo ah. Marka nasiib darro weyn baa dhacday. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya khasaarahaasi shacabka ay u geysatay kama hadlayso, balse laakiin wayba ku faraxsan yihiin. Waxaa la laayana waa shacab Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeedna waa la laayay. Sideeda ahaanba ciidanka Soomaaliyeed farsamada loo laayo hadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadana way iga faa'iidaysan doonaan, waalidiintoodana way iga faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, ciidanka waxaa lagu sameeyaa shabaqlayaal, gawaadhida shabaqlayaasha maaragtay. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jiri jirtay magaal joogxumo. Maanta Soomaaliya waxaa la leeyahay shaqola'aan baa ka jirta, dhallinyarada ragga iyo dumarka shaqo ma haystaan, shaqola'aan bay u tahriibayaan. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre oo jaamacadaha lacag waa inaa ka dhiibtaa, hoose, dhexe, sare. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo aan la dagaalanayna, hoose, dhexe, sare, jaamacad dal iyo dibad, sharaf adoo dibaddana macnihii baasboor Soomaaliga qaaligaa ku socda, ixtiraam sida viita waddan leh oo kale ah aa ku maraysta adduunyada. Waan dhaliilnay buugga iyo qalinka dalka uu ku soo saarayo, kabaha iyo ma arkaysa sarwaalka, shaatiga jaallaha iyo midka caddaanka dugsiyada hoose dhexe loo kala qaadanayo iyo kan sare, yaa annagoo soo saaranayna, waxba aan naga maqnayna. Waxaa weeye dowladdaasi waanu dhaliilnay. Maantana waxaa weeye cisbitaal free ayaa jiray markaasi. Maantana cisbitaal freena ma jiro, iskuul freena ma jiro. 2024-ka la joogo jaamacado free ah ma aan Kenya. Annagana toddobaatameeyadii xataa Yurub jaamacad free ah ma jirto, dhif waay. Toddobaatameeyadii annaguna jaamacado free baan haysanay, oo waxaanu haysanay, ma arkaysa, buugaag free, qalimaan freega. Qofka dowladda u shaqeeya waxaa weeye 113 baabuur la dhihi jiraa alaabta loogu soo guri jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Aroos baa loo dhigi jiray, dowladdaa guriga siin jirta sida Xamarbile iyo dhulkaasi shaqaalaha dowladda la dejin jiray. He macnihii arooskana waxaa kaaga heesi jiray adoo dowladda shaqo ay ku siisay gaari lacag la'aana, bensiinkiisi lacag la'aana iyo naftadiisii oo dowladdu ay bixinayso. Waxaa lagugu dari jiray haddana arooskii oo dowladda ay ku tunto kooxdii Iftin baa lagu keeni jiray. Ma qaldoonnay mise ma qaldoomin? Waa takaburnay sida xaqiiqada ah. Ciidamada marka sidee loo laayaa? Magaal joogxumo ma taqaanaa? Dadkii la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre markay joogtay War shaqaystaa laga kari waayo dadka. Wasaaraddii warfaafinta intaa shaqo rabta, shaqaalaha rabta, wasaaradda caafimaadka intaa, ciidamadii intaa rabta, shaqaysta. Intay shaqaysan waayeen Soomaalida, shaqadoodan 4 saacadood ay tahay, ayay magaalada derbiyada fariisan jireen. Markii dambaa shabaqada loo qaatay marka, ama shaqaysta ama magaalada ka baxa layidhi. Sidii oo kale ciidamadii qaranka Soomaaliyeed shabaqlayaal intoo lagu qaado, fiiriya, ayaa waxaa la geeyaa furimo meel Shabaab u dhow. Hubkana waa laga reebaa culus, rasaastana waa laga reebaa. Afar afar xabaa qoriga loo geliya, kan ugu badan shan qasnadood oo AK-47 ah. Shan qasnadood macnihii kan ugu badan haddii la siiyey, kuwa kale maxaad moodaa? Markaasaa ciidamada markii meesha lagu daadiyo, baabuurta dhaqaaqaysoo fiican waa laga soo kaxaysanaya, qoryaha fiican waa laga reebaa marka horeba, rasaas fiican looma geynayo, seed fiican ma leh. Marka ay arrinta soo dhowdahana isgaarsiinta laga goosanaya. Maxaa dhacaya marka? Waa la dubanaya wiilasha. Horta ma arkaysa ciidamada Soomaaliya saasaa loo laayay hadda, macnihii ciidankaas saasaa loo laayay. Ayaan dhoweyd Shabeellada Hoose kuwaa lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey idaacadaha ma sheegin. 6 beri markay joogaan oo baabuurta macnihii kuwa juga keliya loo reebay, xaaladoodu hadhahadha ay tahay, ay isaga soo baxeen. Markay ay sidaa uga soo baxeen, saacada kadibna Shabaabaa goobta yimaaday. Kuwo kale meesha la yidhahdo macnihii Baraagta Sheekh Caamir, Professor Yaxye aabihiis tuuladuu aas-aasay iyo Masagawaa inta u dhaxaysa inta la qaaday ciidamo la geeyey meeshaasi. Fiiriya, waa Caws Weyne salkeeda. Fiiriya, inta la geeyey ayaa ma arkaysa macnihii baabuurtiina laga soo qaatay, baabuur shabaqlayaala lagu geeyey, ma arkaysa biyo yaraa loo geeyey, hub badan ma haystaan. Markii Shabaabna uu dhow yahay, markay yaabeen in la cunayo ay ogaadeen, markaasay shan shan iyo 10 iyo 20 20 ay u soo baxeen dhexda, shan shan, afar afar, toddoba toddobaa looga soo dilay. Idaacad kuu sheegaysa male. Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay macnihii dagaalama ciidamadow, wargaadhi intuu ka degay Shabaab ma heshiinayno, wayna wada casheeyaan. Qodobkaasi waanu fahmnay. Cabdullaahi Jaamac oo Leelkasa ah, taliyihii macnihii 17aad ee Gorgor, maanta ayaa la cunay. Waaya, waxaanu aadi doonnaa Cali Qadiib oo isagu samafalo ah oo dadka caawin jiray oona ka hadlayay baraha bulshada, ayaa isagana nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo Hawiye ay haystaan godka ay la galeen. Wiilkaasi waxaa lagu xiray clip uu duubay oo macnihii 1da Luuliyo ama 26ka Juun ku aadan. Wuxuu yidhi xornimada loo dabaaldegaayo maxay tahay? Xornimo ma haysano, intaasuu yidhi. Markii la weydiiyey xornimo ma haysanana, hadda sideen xor u nahay buu yidhi. Annaga xor ma nihin haddaan nahay maanta Soomaali, dad xoraa dabaaldegi kara, intaasuu yidhi. Intaasaa loo xiray. Hadde xornimo miyaa taalla marka haddaan la hadli karin, ninkii hadlaba macnihii la dilaayo? Caws Weyne iyo Masagawaa iyo dhulkaasi telefoon smartphone ah laguma qaadan karo, ama waa lagaa jebinayaa ama waa lagugu dilayaa. Xornimo miyaa taalla marka? Waad ogtihiin intaasoo dhan. Waaye tii u darnayd, Professor Ingiriis nimay dhahaan oo ma arkayse Habar Gidir u dhashay, Injineer Kaneeca dhalay, Saleebaan weeye. Waraysiyu dhiib wuxuu yidhi Shabaab waa in lala heshiiya, waan la heshiinaynaa. Ha, Shabaab waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheenna ah, waa la heshiinaynaa, waa in lala heshiiyaa, waa la heshiinaynaa. Tii ugu darnayd ayuu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isaguna muxuu dhigay Kaariye Qoorqoor? Cawada wuxuu magacaabay guddoomiyaha, yacni guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga barakacayaasha reer Galmudug ee magaalada Muqdisho. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Xuseen Shire, waxa uu ku magac dheer yahay Bukhaari. Habargidir marka Xamar annagaa iska leh ay ku doodi jireen, eelaayda xun ee buushka deggan buushashkaa lagu gubaayaa, marar fara badan media ay ka sheegi jireen. Ilaan eelaaydaba Xamar iyadaa lahayd, guryaha la kiraystaba eelaay baa iska lahayd. Hadda leeba la ogaaday macnihii hantida ganacsatada ugu badanba eelaay bay ahayd, sida ay rabaan haddaan u dhigo. Eelaay waxay ula jeedaan wixii may ku hadlaba. Dadkii la dhihi jiray buushash bay degan yihiin, hadda iyagiia idaacadaha taagan oo waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya buush keliyay noo dayn weyse. Waayahay, xalay toole geedaha hoostooday seexdeen Habargidir.
Xamar iyagaaba lahaabe, maxay qaxooti uga noqdeen? Xamar beled aad leedahay ma qaxooti ku noqonaysa? Aw guryahaagi? Xarumo dowladeed bay deganaayeen. Wallaahi bilaahi, sawirada faraa bulsha hadda waan ku tusi karaa. Geedaha geed yuhuudka ayay xalay toole seexdeen alaabtooda iyagaba Habargidir. Waa dareemi kartaa marka dadkan Xamar inaysan lahayn, been ay ku joogeen. Buushkii xataa waa laisaga yimaaday, cidda buush deganaydna waa iyaga. Hadda waxay leeyihiin cooshado keliya xataa hana lagu deeqo, hana loo naxariisto. Marka Qoorqoor intuu fiiriyey madaxweynahoodii Habargidir, madaxweynaheeda wuxuu u magacaabay guddoomiyaha barakacyaasha. Shalay waxaa la dhihi jiray Daaroodka Utaanga iyo Kaakuma ayuu macnihii barakac uu ku yahay, laakiin iyaga Muqdishoyba barakac ku yihiinbe. Maanta haddii loo magacaabay Xuseen Shire Bukhaari guddoomiyaha barakacyaasha beesha Habargidir, haddii madaxweyne Qoorqoor uu magacaabay, yaa qaxootiya marka Xamar gudaheeda? Ma Abgaal baa qaxooti ah? Ma Raxaweyn baa qaxooti ah? Ma Xawaadlaa qaxooti ah? Ma Dir baa qaxooti ah? Ma Danwadaag baa qaxooti ah? Ma Banaadiri? Ma Jareer Weyne? Yaa qaxooti ah? Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay sheegteen Xamar inay isku leeyihiin, inay iyagu leeyihiin ayay sheegteen. Haddaba xifaaltan baa dhacay. Abgaal waxay dhaheen walaalahayagu maadaama macnihii ee la raraayo, waxaan u diraynaa, aan ku deeqaynaa Ilaahay dartiisii 300 oo dameera ah ay ku guuraan. Way ku qanacsanaayeen maanta iyo shalay dameero iyo gaari gacanno inay ku guuraan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maha malaaqa aan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigo muran maba ka yimaadaba. Hadha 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 hadha. Habargidir shalay iyadaa dameer soo sawiraysay, xataa ciyaarihii u dambeeyey. Abgaalka waxaa lagu caayaa, ay ku cayn jireen dameer, iyadoo dameerna Soomaalida oo dhan ay dhiqato. Soomaali haddaad tagtid dameer joog salkaa Jabuuti, Waqooyi, Hargeysa, Puntland, Sool, Sanaag, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaali Galbeed, Diridhaba, Mandheera, Kaakuma, ilaa iyo ma arkaysa Gaarisa, Jubbooyinka, Mayland, Banaadir, Hirshabeelle, dameer hadda ceeb ma ahan. Kareetaa la yidhahda, waa macnihii dadka oo dhanaa ku dhaqma. Hadda ma fahmaysaa? Baa waxay ku caayeen qabiil macnihii Abgaal la yidhaahdo, dameeraa tihiin, caqli dameer baa leedihiin, waxba ma tihiin, way dhihi jireen habeen iyo maalin soomaan. Waay dameerihii marka maxay idinkaga fakan waayeen maanta? Reer faanayow, dameerihii maxay idinkaga fakan waayeen? Shalay Raxaweyn buushaad ku cayseen, buushkana cagsiga idinkaa deganaa ee Raxaweyn hadday wax ka degan yihiinna waxaa weeye hadda Soomaali o dhanaa buush degane, macnihii waa looga badnaa oo guryaha ugu badan Xamar Raxaweyna iskale. Hadda iyagaa guryaha laga kiraysta, mulkiilayaal waay, dhulka iyagaa leh. Waaya haddaan u noqonno Raxaweyn xaggaan u goynay, Abgaal dameeraha ku cayseen. Today maxaa ku guurteen? Baabuur waa laisla gaari waaye, gaari dameer iyo gaari gacan. Sidaa markay tahay marka Abgaal waxay dhaheen annagu walaalaheenna waan u gurmanay. Maxaan samaynay? 300 oo dameer baanu ugu deeqnay si qoysaskooda loo samata bixiyo ay uga guuraan debdemiska. Xisaabta ma xumaatay mise ma xumaanin? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka guddoomiyaha barakaciyaasha ayaa magacaaban, waxaana magacaabay ma arkayse madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay. Ma jiro mana jirto naag Habar Gidir ah iyo nin Habar Gidir ah maantay baraha bulshada intuu yimaado faantami karaaya. Maxaa yeelay faanka way ka badiyeen markii hore, tabar aysan lahayn bay sheegan jireen. Waxay dhihi jireen Soomaali annagaa u geesisan, annaga keliya dalka difaacnay, annagaa sidaan ahayn, annagoo og taariikhdoodu inay ka soo bilaabatay oo qura 91-dii ka hor taariikh aanay lahayn. Taariikhda kale ee gadaal haddii loo soo celiyana ay tahay Cali Yuusuf Majeerteen Keenidiid iyo carruurtiisii in ay ku gumaysan jireen Hobyo, saf intay galaan ay u laqimi jireen ooy qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye.
Ninka hoos jooga addoonkiisa wey, iyagoonan qaadin aanay quracan jirin, qadana aan cuni jirin. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. War sidii Cawaalo Wardi, war sidii Faarax Shuuriye, indhaha kabad ma isaga saarnaa? Sidii Cawaalo Wardigii Sacad oo kale ma u gabinnaa bandhiggii Hobyo ee Talyaaniga? Naagtaydii sabiil dheeray, qosol la isla daatay. Talyaaniga afka ma fahmee. Markaas kadib uu yidhi baraabar Cawaalo Wardi biladda uu sidaa ku qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Oy Digil iyo Mirifle boqortooyooyinkooda Geladiga iyo Gawaaweyn iyo Eelaay iyo Eylo iyo Gasaara Gude ayaa weligood xukumi jiray Digil iyo Miriflaha. Boqortooyo ay u gurmadeen ilaa iyo Baargaal ay ka fujiyeen. Ina Igare oo Isaaq u dhashayna isagana ma arkaysee joogay gobollada waqooyi, gurmadkiisii aan la inkiri karin. Isaaqa wuu soo gurmaday sida xaqiiqada ah, laakiin Hawiyuhu been bay sheegeen oo Iri Samaalaan isla nahay intay dhaheen dagaalka Daaroodgala Hargeysa lagu soo dhoweeyey ayaa markii xaqiiqada ay timaaday Isaaq ay ku weersadeen Soomaali diid ay yidhaahdeen. Hadha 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 hadha. Ma fahmaysaa? Marka si kastay ahaataba cod yar baan idiin daaraya. 580 wiil baan haystaa, villadan ugu daadanaya hadduu isbedeli waayo Farmaajo shalay waa lagu yidhi, laakiin hadda ma aaway? Bal shantaasi 180-ka ayaanu eegi doonnaa ee 580-ka intaynan gaarin, inta aynan gaarin horta 580-ka miyaan mar daaraa? Waayahay, xusuus, xusuus ahey, xusuus ayaan u noqon doonaa. Raalli ahada waxyar. 580 wiil.
580 wiila haddeer ii diyaar.
Haye.
Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Waaya, madaxtooyadii hadda maxaa loo geli waayey? Madaxtooyadii hadda shalay dabdamiska la iskama kicinin soomaan, laakiin maantay maxaa madaxtooyadii loo geli waayey? Maxaa loo maskiinoobay? 580-ka xaggey aadeen? Mana bari kartaa maamooy? Maxaa Farmaajo keliya macnihii loogu bootaynayey hadda oo macnihii xarumaha la duduminaayo? Inta aad diidanaydeen dowladnimada, aad u diidanaydeen sharciga, aad u diidanaydeen, daarahaasay ahaayeen xaaraanta ah Soomaalidu ay wada leedahay. Hadda awooddiina xaggay madhay? Waa su'aal. Waay, waxaan rabaa inaan u noqdo Siidow, Macallin Siidow oo isagu ah siyaasiga beesha Jareerweyne ee Danwadaag ayaa waraysi dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Siidow wuxuu yidhi maanta Habargidir iyo Shaanshi ayaa la kala garan waayey. Habargidir iyo Shaanshi ayaa la kala garan waayey. Wuxuu yidhi dowladnimadiina way soo dhowaatay mar haddii Habargidir ay tuugtamayso. Wuxuu yidhi Sacad ayaa ugu tunka weynaa Habargidir, iyagii haddii la jebiyey dowladnimo hadday kooyday, annagana ma dhaafaynee dabadaan xabadda ka gelin doonnaa. Habargidir waa maato, saasuu yidhi. Waay, sheegow bay xidheen isaga inay dilaan ay damceen. Siidow ayaan idiin sii dayn doonaa.
Ilaahayow, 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 Xashiiqow oo habaartimays, Xashiiqow Allah waxaan ku ridi Xasan Shiikh Allah saanyeel 2024-ta oo Habargidir habaartimays. Annaga waa iska dhicinaynaa, annaga waa dagaalamaynaa, anaga Habargidir waxa waa lafaanka tumaynaa, anaga muu aabiyeeleyno. Magaalada Muqdisho shalay waa la kala saari waayey, Shaanshi iyo Habargidiraa la kala saari waayey shalay. Xamar Shaanshi iyo Habargidir waa la kala saari waayey. Awooddii iyo maxay aheedoo Jaal Maxamed Faarax Cidiid iyo meel hebelaa qabsanay iyo intaas waa la heenay iyo waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Waxaa caddeen kuu ah Habargidiroo dhowso. Ilaahayow, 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 Xashiiqow oo habaartimays, Xashiiqow Allah waxaan ku ridi Xasan Shiikh Allah saanyeel 2024-ta oo Habargidir habaartimays. Wallaahi Soomaaliya dowladnimaa la helay, alxamdulilah. Ilaahay inaan ku mahad shukrini waaye.
Kuwa badana isoo waceen oo siyaasiyiin saanay wax u dhaceen, saanay wax u dhaceen. Qolada laga cadeeyey waa Sacad waaya, maaha Ceer iyo Saleebaan iyo Saruur maaha, waa Sacad, waa lafdhabarta Habargidir waaya, waa dadka ugu laadheereysanaa, waa Habargidir waaya, oo matalayaal ay leeyihiin, siyaasiyiin leeyihiin, madax ay leeyihiin, hoggaan siyaasadeed, wax walba, dhaqaale, hub ay leeyihiin. Intuusan hub wax tareerin, iyagoo jiifaan aroosaa ku jiray, guri waa lagu dumiyey qabababac. Aniga horaan u ogaa Sheegow markii la raacadeeyey, meesha Sheegow lagu xiray oo dulmi lagu weeraray, ajakis fakan waayey, dad badan in la dulminaya waa ogaa, oo Xashiikh dowladdiisa dad badan ay ku dulminaysa. Marka degmada Kaxda iyo Weedow waxaan leeyahay, Jareer iyo beesha Shiiqaal waxaan leeyahay, degmooyinkiina ilaashada. Waa la soo wada baxay, meel la dego ma laha, magaalada qamay isku noqotay. Degmooyinka hala ilaashado, magaalada qamay isku noqotay. Weliba nimankan Shiiqaash la yidhaaha degmadeena ilaashada. Annaga waa iska dhicineynaa, anaga waa dagaalameynaa, anaga Habar Gidir waxa waa lafaanka tumeynaa, anaga muu aabiyeeleyno idinka, laakiin iska celi ilaa joogi ootin iska dhaaf. Shiiqaale dagaalama. Kaxda haddii laidinku soo ceeri, laidinku soo buuxsamo, magaalada ciriiriyay noqotay, meel walba waa laga soo kala ordooyaa, meel walba waa laga sii kala ordooyaa, nin walba dhul iyo meel faaruquu raadsanayaa. Degmada hadda la leeyahay ama wax laga qaadan karo Kaxda waay. Dhinaca Murusudaha horta maba uma dharaa karaan. Murusudaha waa aragtay ilmahoodiyo yar bisida saas qaninaya. Niman waaweynaa meesha joogaanoo Dayniile waa nin Jacfaro oo Ilaahay og, anigan ognahay meesha joogo. Dhinacan oo Murusudaha joogo horta looma dhawaa karo. Habeenkii habeenkii waa seexatiin salaad subax, Murusudahan salaad subaxiyo soo kaca. Horta meesha lama dayi karo, kataato waa Daniel, waa ogahay. Dhinacan Shiiqaashaana iska gaadaysiin. Shiiqaale, Shiiqaal masaajidkii ma dhaaftiin, masaajidii intaa ku jirtay horta dhulkaa laisku imaaday. Shiiqaale dhulkii waa ujeedaa, magaaladii ciriiriay noqotay. Marka reer Culumo 2025-ta horta ciddii waa dagaalamaysaa, reerkii Shiiqaalaha xabaday ridoosaa, waa qori waaweyn iyo jiib iyo suuki wax badanay gateen.
Waayahay, 2024-ka waxaan joognaa. Sida wuxuu yidhi Jareer iyo Shiiqaalay horta Murursado looma dhowaan karee, xaafadiina ilaashada, magaalada waa la soo buuxsamay. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay hadda ka hor markii Xasan ay u durbaantumayeen, Farmaajo uu joogay, waxaan dhahay Farmaajo annaga waa ka aarsan doonaa xarigga Roobow daraaddiis, laakiin waa iska dhicin doonaa Hawiye Habargidir durbaanka ay waddo. Haddii Caydiid maanta qabriga laga soo saaro, la soo istaajiye magaalada Muqdisho, dhinacaan uu fiiriyo, ma arkayse macnihii Raxweyn oo dabajeexiya Xamar ku wadata, Abgaal uu arko oo ma arkayse taliyaha ciidamada xoogga ah, Dir uu ku arko saldhigyada qayb ka mida inay ka talinayaan, oo ma arkayse Daarood uu arko taliyo belays ah, oo ma arkayse macnihii Jareer uu arko dabajeex wadata, oo Banaadiri uu arko 40 xabbo oo shaki u ridaysa, xaqiiq 200 inay u ridi karta loo saadaalinayo, Caydiid wuxuu idin dhihi lahayaan dha Habargidiray ordaa baxa, Habargidiray masaajidada gala, cibaadaysta, tabliiq wada noqda, quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu keliya adduunyada ilaa iyo qiyaamaha, wa takuunu ljibaalu kalixnilmanfuushi, inta buuraha sida suufka ay u duulayaan, shaqadaasi qabtuu idin dhihi lahayaan dhahay. Ee lagama yaabo Caydiid inuu idin dhihi lahaa dagaalama. Marka sidaas aan dhahay, qaar baa waxay dhaheen Caydiid hadduu joogi lahaa Farmaajo nama dhibeen, mar horaa meel la saari lahaa, Daarood lama arkeen, Raxweyn isma taagtaageen. Xilligaas kuwii sidaa dhahay ayaan u jawaabay. Hadda marka maantay sidoo kale qaaraa waxay dhaheen walle siyaasiyiinteenna wayna gabeen, way cidlayna dhigeen, waynagu tunteen, Caydiid hadduu noo joogi lahaa. Horta Caydiidka idinkaa dilay. Raxweyn ayaa dhabarka ka soo toogatay Haabare, isaga oo dhuun shilke ku dheggan oo ooliyo burshaato marsan Idinkana suuq booclaad qoorta kaga goyseen. Laakiin Caydiid maanta hadduu joogi lahaa xataa masaajidada galow idin dhihi lahaa. Marka xaqiiqada waa joogtaan hadda. Tani waa adduunyo, waxaa weeye geedaha hoostooda waad aragteen, gaari gacno waa ku qaxdeen maantay, dameero waa ku qaxdeen, dameerihii aad ku cayn jirteen ma arkayse Abgaal, gaari gacnadii aad ku cayn jirteen Jareer iyo ma arkayse macnihii Raxaweyn, dadka xoogsatada xalaal quudatada ah, xalaasha xumaan aad u beddesheen, xaaraanta dhaca isbaarada iyo dilka bani aadamkana wanaag aad u beddesheen. Hadda dilkiina waa laydinla bartay, bal sanaacatulmowt idinkaa keenay, laakiin waa laydinka faa'iidaystay, waaba laydin biraynaaba haddaa iswaashaan. Duurkana waa laydinku biraynayaa, magaaladana wax kuma qaadi kartaan, labada dhinacba idinkaa dhaban. Sidii gabadhii sheegtay oo kale, aabbow hebel wuxuu dhulka igu dhuftaba maanta anaa ka kor maray tiri, kor jir hoos jir gabartay adigaa dhaban. Sidaas weeye. Waxaan ula jeedaa waxaad idinku keenteen, fidno lama abuuro, balaayo lama abuuro, waxaa weeye jid sunno xun lama bixiyo. Haddaa bixisid maanta nin abaaskuul ah ayaa na qixinaaya oo Etoobiya ka yimaaday, nin Ogaadeen ah Etoobiya ka yimaaday ayaa ra'iisul wasaare noo ah nagu tumanaaya, nin macnihii ka yimaaday Ceeldheer iyo ayaana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud a ma taal. Idinkaa shaqaystay. Eydiyakum ogni cosa che accade è una cosa che fatto avete ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani waay. Wax walboo dhaca Ilaahay wuxuu leeyahy waa wax gacmihiina aad ku keensato. Ilaahay balaayo kuuma keenaayo ilaa adigu aad raadsatid dembigaaga, dhibna macnii dheefna kaama qaadayo ilaa adigu aa iska qaadid. Asxaabu saba dheef lagama qaadin. Naagta socotaa dembiisha iyadoo iska socota midhaha macaan way u buuxsami jireen, laakiin way ku kufriyeen soomaan. Markii dambe baahi ayaa lagu imtixaamay. Ma fahmaysaa? Soomaaliya nabad bay ahayd, dowladnimay ahayd, way ku kufriyeen dowladnimadoodii. Maantana shanta qaaradood qaxooti bay ku yihiin, liidnimo, sharaf darro, masaakiinnimo, meel walba masaakiin baan ku nahay runtii haddaa aragtid. Ha, waxaan ku nool nahay tuugtuugmo iyo waxaa weeye in mas-uulna laga yahay. Kafiil ma taqaana? Carabta kafiilay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Yurub iyo America kafiilana laga yahay. Ha, Africa la kadaalika. Macnihii Kenya haddaad tagtid Kenyaati baa kafiilka ah, Etoobiya haddaad tagtid Itoobiyana kafiilka ah, Uganda haddaad tagtid wiil madowba waana caaye, jareer waayana waa dhehe, haddana iyagaa kafiilka ah. Meel aad u dhaqaaqda ma taqaanid. Marka dhibkaasaana haysta, ummad dabaajirin ah gumowday, danteeda aan naqaan baan nahay. Waxaana dowladnimada aan u diidnay daarahaasi bes, daarahaasi cashuurta Soomaaliyeed lagu dhisay iyo daaraha qaaska loo leeyahay, macnihii in aan ka baxnaan diidnay, beeraha dadaan diidnay, guryaha dadaan diidnay. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa hadda sida afhayeenka uu sheegay, anugu afhayeenka dowladda ma ahi, afhayeenka balayska hadalkiisi waa la yasaayey ayaan dhoweyd markuu warramay muddo uu qabtay, intay guddigoodu direen tuugtameen oo ma arkaysa macnihii ay dhaheen bishaan soon keliya hana la daayo, oo diyaaradihii daroonka macnihii laga daayey. Markaasaa waxay dhaheen eelayga eelaygu dhalay daroontuu sheegaya aawe. Cabdifitaax Aadan Xasan afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed iyo daroontii bay isku soo sawireen, aaway bay dhaheen wixii la sheegaya. Daroontii huwaabay ahayd, ma Habar Gidir baa lagu dhacaa, ma saasaa lagu dhacaa, dha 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 dha. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay, waxba ma qaban doonaanaan ku dhahay. Waa shacab maati weeye, Shaanshi ma yasaayo, waayo Shaanshi hub intay qaateen dad isbaaro uma dhiganin, way ka liitaan aan ku dhahay. Maanta Shaanshi way sharaf badan tahay, maanta weligeed wax ma dhicin, subcad xumo ma qabto, waa xaalaaqo, iyagaa ka liita. Waxay uga liitaan bar madow bay ku dhaceen. Hadda Islaam baa meesha, annaga waa nala arkay, annaga waa nala arkay, ishiina aragtay, Ilaahay ha arko, Ilaahay uba arkaabe. Ilaahay laakiin xaquu fiiriyaa, Ilaahay isagaa xaqa beegbeega. Hadda ma fahmaysa? Ishiina aragtay, Ilaahay ha aragto. Ha, daangay dubaayaan, way daadaadinayaan, nadad nadad daanga maa ku dadi karta adiga? Cabdullahi Yusuf markuu imaanayay Xamar oo dhan daangay ku daadiyeen, markaasay qaadeen tusbax dheer boqollo, nadad nadad madad madad, mar madad bay leeyihin, mar nadad, macnii daangaday soo gurmo, daangaday naga ilaali. Maxay diidan yihiin xaqdaradooda? Guryaha dowladda oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, cashuurta Dirta, Daaroodka, Digil ee Mirifle, danwadaagga iyo ma arkaysa Hawiyaha lagu dhisay, mayga iyo maxaaga, yatiintii agoonta laga qaaday Lowya Cadde ilaa iyo Raaskamboni, xitaa kuwa Jigjiga iyo Soomaali Galbeed, Diri Dhaba jooga iyo Gaarisa iyo Mandheera, Soomaalidu waxaa weeye cashuurta macnihi laga qaaday.
Daarihii intay ku habsadeen ayay diidanaayeen bes. Dowlad iyo kala dambeyn yaysan imaanin, guryahan Daarood aad dhacdeen iyo Soomaalida kale Isaaqa ah yaan la idinka qaadin. Xisaabtooda meeshaasay tumaysay. Waxay dhahaan dadka jareerta caqli lix saacatiin iyagaa ka liita. Maxaa yeelay jareer markaa u fiirisid dowladaha u dhisan, iyagaana qaxootiya. Fiiri, Kenya jareer waay, dowladaa u dhisan. Etoobiya, waxaan dhihi lahaa Uganda jareer waay. Africa oo dhan jareeray u badan tahay, dowlado iyo nidaam iyo kala dambaynaa u dhisan. Waayahay, hadday kuwaasi caqli lix saac ay yihiin, dowladaaba u dhisanay, adiga dowlad aan maxaa ku dhigay? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa telefoonka macnihii muwaadinka ugu horreeya ee soo galay aan soo dhoweeyo. Mawduuca waxaa weeye Habargidir aawe shuqshuq. Helow, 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 helow. Walaalkaa isagaa waxaa weeye wuuna soo wacay, laakiin haddana telefoonka ma hadlaayo oo waa uu ka go'ay. Waanu sugi doonaa qof kale intuu soo wactamayo, hadalka wuu noo furay. Marka waxaan ula jeedaa, yacni Ilaahay ishii ma arkayseenna aragtay Ilaahay ha arko. Waxay ula jeedaan habaar ah, yacni kuwa nagu soo duulay Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha ciqaabo, Ilaahay sidaa ha yeelo, sidaasay leeyihiin. Ma xuma, laakiin iyaguma guryahooday joogeen, waxay joogeen guryo xaaraan ah. Waxay fiiri hadda masaakiin bay iska dhigayaan. Maras masaakiin, masaakiin intay joogtaa marasay ku yihiin. To understand, maras waxaysan ku ahayn, iyagaa booteeyey. Xoog baan ku haysanaa bay dhaheen, qori caaraddiisaan ku haysanaa bay dhaheen. Marka qof guri dadow qori caaraddiisi ku haysta maskiin miyaa? Su-aashaas iyada ah waxaan rabaa inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waraysi buu dhiibay wasiirka warfaafinta Qaatuma isagana, waxaana uu ka warramay safarka Firdhiya ee dalka Jabuuti. Bal aanu dhegaysanno.
Warfaafinta SSC Najiib Barkhadle, Xasan Sheekh Cumar ayuuna khadka telefoonka ugu waramay.
Waxay ku saabsan tahay safarka hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waa safar casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dowladda walaalahan nahay ee dariska ee Jabuuti, waana safar ku saabsanaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidii horumar looga samayn lahaa geliyada Geeska Afrika, maamulka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumona horumar loogu samayn lahaa.
Waayahay, horumar, horumar, horumar.
Sare ee maamulka
Waayahay, walaal baa qadka hadda si toosa ugu jira.
Way kulmeen.
Maxaa ku dari lahayd, walaal qaali, adoo raalli ah? Halow.
Waxaan ku dari lahaa
Telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa? Halow. Waxaan u malaynayaa walaalkaa isagaa qadka uu ku jira, laakiin ma hadlaya. Halow. Hadduu soo wactamo dib ayaan ugu noqon doonnaa. Qaatumo Jabuuti waa walaalaheenna. Waaya, waa ku soo noqon doonnaa Qaatumo. Walaal baa qadka si toosa ugu jira hadda. Hadal, walaal qaaliya, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Macduucu waxa weeyaan Habar Gidir aaway miya?
Habar Gidir weeye oo dhahaysa annaga macnihii ishiina aragtay Ilaahay ha arko. Ma laga gardaraya mise way gardaran yihiin?
Habar Gidir iyadoo ra'iisul wasaaraha oo dalka dhan xukunta ya ayay isbaaro dhigatay. Moorayaan weeye, ummaddana dowladnimo diiday. 34 sanay nagu sintay inay dowladda labada sanee horena la bashuuqsato, labada sanee dambena si ayna usoo noqon sharciga usii shaqaynin ay ka hor timaado. Habar Gidir Afgooyay maanta qaxooti ku tahay, Afgooyana laga soo celiyo, Ceelbura loo soo diro, maxaa yeelay Galmudug Saasaan oran lahaa Habar Gidir iyo inta lamidkaaba dhammaantood danta guud ha laga baxo.
Waay. Waay, laakiin Habar
Laakiin kuwa kale ka baxsanaya gadanayana indho dheer ha loo lahaa.
Laakiin Habar Gidir waxay lahayd annagu cid naga kicin kartaa male, saybiano iyo sarahaasi dowladda ah waan u soo dagaalanay, milyan qofood baa nooga dhimatay, xaq baan ku leenahay, ciddii noo timaadana waan la jihaadaynaa. Aawa jihaadkii?
Habar Gidir dadku ma ogeyn. 6 sano ka hor ummaddii iyadu isku mid bay ahayd. Dowladda labada sane horena way la shaqaysanayeen, labada sane dambena way duminayeen si ay dowladnimo u imanin. Laakiin waxaa fahmay oo qaawiyey qaybtooda markii iyaga intii ra'iisul wasaare laga dhigay ay haddana dowladda yidheen hebel, madaxweynihii yidheen Farmaajo waa Mareexaan, ay madaxay idaacaddii dowladda afta ku qabseen. Baa Soomaali waxay tidhi xaggee laynaga jiraa? War maxaa khaldan? Nimanka dowladda loo dhiibay, dowladda isbaar loo dhigteen maxay tahay? Halkan baan ka hadallo, waxaan nidhi nimanku danta guud ay degan yihiin bay diidan yihiin inay dowladnimo u wareegto.
Nimanku waxaa dheeri ku bay haystaan, wixii dheeriga ku hay haysteen ay dowladnimada 34 sano u diidanaayeen waa soo afjarnay. Keligoodna meehee, dad badan oo gurugaagisa oo dowladnimada diidan oo koono kasta Soomaali jooga, dhammaantood yaan laga xishoona, tooshkaa lagu ifiyo. Kuwa ka kicisanayee bilalaqaysanayee sara dhaadheernay ka dhistaan doonayana indho dheer waa in loo lahaadaa. Soomaali guruub gaangis ma dhaanto. Kuwana la kicinayo, kuwa ka kacsanaya hadda waa isku mid, isku meel baan uga soo wada jeedsanaynaa. Tuugo waa tuugo, Galmudug ha lagu celiyo, Afgooyay u qaxeen ha laga soo celiyo, Afgooyay xerama ka samaysanayaan iyo Muqdisho baxaysee iyo barakacyaal ku yihiin, ha soo celiyo, Galmudug ha loo diro.
Waay. Laakiin beesha Habargidir maantay madaxweynahooda Kaariye Qoorqoor wuxuu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka barakacyaasha Habargidir uu magacaabay. Soo ma muujinayso marka Habargidir waxay sheegan jireen inay Xamar iyagu leeyihiin, laakiin Xamar in ay qaxooti ku yihiin soo ma caddaynaysa middaasi oo xarumaha dowladda un ay deganaayeen?
Waan soo dhawaynaynaa barakacayaasha Galmudug ha lagu soo dhaweeyo. Waan soo dhawaynaynaa. War laba kale ku dar baanu leenahay. Barakacayaasha, barakacayaal Muqdisho kuma ahaanayaan, Galmudug barakacayaala ku noqdaan, hala soo celiyo. Qaxooti baanu nahay ayaga afkooda naga yidhi, Xamar nukaale Farmaajo waa Mareexaan baa shalay nala lahaa ayagoo ra'iisul wasaarihii dalka, laakiin maanta inay yidhahdaan qaxooti baanu nahay oo barakacayaal baanu nahay, waan soo dhawaynaynaa. Afkoodaan ka maqallo. Adeer, Galmudug ku noqo, Xamarka madaxiitid Soomaali baa wada leedahay.
Waay, laakiin Habargidir waxay dhihi jireen eelaayda Xamar degan, buushashka degan waan ka raraynaa, waan ku gubaynaa buushashkay dhihi jireen. Waxay sawiraayeen dadkan Digil aw Miriflaha in Xamar guryaba aan ku lahayn oo qaxooti keliya ay ku yihiin, Habargidirtuna ay daaro dhaadheer keliya ay ku leedahay.
Annagaa dhegaysanay iyagoo leh, anaa dhegaysta buushashka elayda guba.
Laakiin hadda iyagii waxay leeyihiin annagoo cooshado degan, annagoo cooshado degan ayaa naloo quuri la'yahay, masaakiin buushash ku jirtaan nahay ayay afkooda ka caddaynayaan. Aawe eelaydii buushka deganayd? Iyagu maxay buush u degan yihiin hadda ay u oynayaan hadday Xamar lahaayeen?
Waxaasi awrkacsi buu ahaa adeer. Wax walboo la dadi jiray iyagaa afkooda ka yidhi. Anigu waa noogeyn inay danta guud iyo bilalaqaday degan yihiin iyo guryihii dadkay degan yihiin inay ka baxaan diidan yihiin. War 34-taa sannadood guryahayagii baa la haystaa oo Xamar ku yaal oo la degan yahay, oo dadkii ilaa maalin walba intay tagaan saa usoo kormeeraan ka soo noqdaan. Markii ugu rajo dhaweyd ninkii maxaa ahayd Injineer Yariisow joogay bay ahayd ee dadkan guryaha loo soo celiyo loogu talagalay. Injineer Yariisow yaa dilay? Iyagaa dilay. Hubka iyo qoryaha la madaafiicda magaalada lagu weeraro ee madaxtooyada lala dhaco ee boodka lala dhaco, barakacayaashoodana laga soo dhex tuuri jiray. Mar waa Al-Shabaab oo waa mashruuc annaga hore u nidhi, waana run, mashruuca Al-Shabaab iyaga iskale. Madfaca iyo qoriga laga soo dhex tuuraya magaalada dhexdeeda iyagaa xeryahooda laga soo dhex tuurayay. Barakacayaasha iyo buushlayda maanta qoxonayle iyaga weeyaan. War nin walaba degaankaaga ku noqo. Magaalada Xamar Soomaali hadday wada leedahay weeyaan.
Waay, waxaa ka dhawaad waxaa ka dhawaa
Haddayna wada lahayna barakacayaashiin iyo xabaal qofidiina waa laydinka tegay, bal ku heshiiyey.
Waaye, waxaa ka dhawaajisay Farmaajo, ma arkayse, markuu joogay in ay ugu kaceen ay diidanaayeen in xarumaha dowladda laga saaro. Waaye, been bay afuufeen, Farmaajihii wuu ka tegey, Xasankii ay u ololeeyeen ayaa hadda ka kicinaya. Marka sow nabsi ma qabsan iyaga nafsadooda?
Ra'iisul wasaarihii dalka iyaga Soomaali waxaan u sheegay inaan qof damba oo xukun xil siinaya madaxweynena cid uma dooranaysa Habar Gidir oo Soomaalida fal iyo sixirna ku afduubaan mooye, si kale cidu ku siin mayso. Ciddii ra'iisul wasaaraha ay Soomaalida uga dhan yihiin, haddii xitaa beelaha kala qabta ra'iisul wasaare la siin lahaana ayagaa ku xaaray. Saa waxayba keeneen Roob leh oo waxaan ogaa sameeyey oo ay haddana dal badbaadiyo u bixiyeen oo ay doonayeen geelii ay kusoo qorteen iyo buugta ay kusoo qorteen 91-dii intay fawdada dalka ku furaan mar labaad Daarood baa dumiye dalka inay yidhaahdaan. War waa laydinka tegay, ama dowlad Xamar ka keena ama sida laydinka tegay idinku ku heshiiyey, bal horta soo kala dhammaada. Nin walba degaankiisuba ku noqonayaa.
Waay.
Xamar ama magaalaha Soomaaliyeed bay noqon oo nin walba degaankiisu dhisan, tanna waa la wada yeelan, ama sida laydinka tegay baa laydinka maqnaashaa, badda Soomaaliyeedna waa laydinka dhigi.
Waay.
Sidaa dabada maanta loogu fayday mar dambe looma qarinaayo.
Waay.
Tuugo waxa tuugo kawan iyo kaw yar mid walba waxaan ku aragnaa sheegi annagu.
Waay. Waxaan u malaynayaa Soomaalida social media inay isku baratay, laakiin dad waxaa jiray baraha bulshada uga hadlaayay seka uu suugag baan villada ku gelaynaa haddii dabdamiska iyo xarumaha dowladdana loogu yimaada dhihi jiray. Aaway funky?
Waxaasoo dhan macna Farmaajo cartooga markii la lahaa ninkii dhagarqabihii wasiirka dilay ya cara ku dhaca Farmaajo markay lahaayeen ay meel walba ka bannaan baxayeen, Farmaajo wuu u aamusay. Sharcigii oo qoranna waxa u yimid Xasan. Xasan baa toogtay. Maxay uga qaban waayeen car Waxay isla xafladaa fadhiya u odhan waayeen. Adeer, haddii aad ugu bootaynayseen dowladdii Siyaad Barre ee dalka dhistay ee quruxda iyo qiimahan ogaa inoo yeeshay een ku kisineen ku kufrinay, ya buuloqolay ay Farmaajo dawla coloobeen, adeer wuu idinka tegaya, soo heshiiya. Laakiin saraakiisha maalin walba la laynayo maanta, Xasan Sheekh Maxamed tuutuu xidhay, tuutaha markuu xidhay dee hubbu Al-Shabaab u geynayay, saraakiil buu kusoo maanta lagu laayay degaankiisii, ciidamaa lagu baabi'iyey, hubkiina laga furtay. Xasanna wuxuu dhaafay Eritrea, daba maray mar aliya markuu tuuto xidhanayaba ciidamo in meel ku laaya dooni. War kuwaadan muu ku laaya degaanka kale ragga ka soo jeeda saraakiisha ku dhimanaya Hirshabeellow? Maawaalantiin mise waxbaa idiin dhiman? Imka sarkaalka maanta dhintay waa Leelkas, ya Galdaga buu dhashay, dhabarka in laga togtay soo umeega oon Al-Shabaaba dilno, kuwii garab taagnaa dileen, isagii ciidankiisiba lagu baabiyey maanta. War waanu aragnaa, waanu soo jeednaa, nin walba degaankaaga nabadayso. Ciidankana inta dowladda wadalaya imanayso, war nin walba degaankaaga ka daafaco, ama Shabaab ama shisheeye wixii kusoo socda, nin walba degaankaaga dowladda.
Ugu dambayntii, anigu Soomaali baan ahay, dameerna kama faano, laakiin Habar Gidir dameerka waxay ku caayaysay Abgaal, maantana dameero ayay ku guurayeen iyo kaareeto, gaari gacanno. Maxaa loo arki karaa?
Dameeradiina way waayeenoo dameeradii bay soo kiraysteenoo nin dameer lihi waa gaadiid leeyo uuba ku Guure, ayagu kiibay ka daba fadhiisteenay, ka ergisteen, tunkay ku raranayeenay, curyaaniintii iyo gabdhihii foolanaya ku wadeen. Ya haddaan 91-dii Soomaali barakiciyeen oy ku degeen bangiyadii oo dhisan, wasaaradihii oo dhisan, adduunkii oo dhisan, ay ku habsadeen dalkii, ya maanta kaaryonayaal bay ku guurayeen iyo dameero. Ala wixii ay dhaceen maxay uga dhisan waayeen saro dhaadheer iyo dhul qurux badan oo iyagu leeyihiin? Maxay uga samaysan waayeen? Weli bililqadii ay furteen maxaa dejiyey? 34 sano guryahay bililqaysteen maxaa dejiyo maanta looga barakiciyey? Faankii iyo halayska daayo iyo qaawanaanta, adeer, yayna idiin kulmin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa weeye walaasha iyada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Habar Gidir awooddii ay sheeganaysay caawa ayaa loo fadhiyaa, bal laakiin Firdhiya ayaan aadi doonaa. Wasiirka warfaafinta Qaatumo ayaa dhawaaqay, wuxuu leeyahay Jabuuti waa walaalaheenna, dowladnimadeenna ayay ka shaqaynaysaa haddaan nahay Qaatumo. Hadda Jabuuti waa midda iyadoo dagaalamaysaa, yacni hubka ay soo dirtay iyo ciidamada Geelle lagu qabtay meeshaasi, haddaanan khaldanayn tuutihii astaantii. Haddaba ma maamulka Qaatumaa qaldan mise shacabka Qaatumaa qaldan mise Geelle iyo dowladdiisaa khaldan? Bal waraysigaan aan dhegaysanno.
Warfaafinta SSC Najiib Barkhadle, Xasan Sheekh Cumar ayuuna khadka telefoonka ugu waramay.
Waxay ku saabsan tahay safarka hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waa safar casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dowladda walaalahan nahay ee dariska ee Jabuuti, waana safar ku saabsanaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidii horumar looga samayn lahaa geliyada Geeska Afrika, maamulka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumona horumar loogu samayn lahaa.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jabuuti waa ay kulmeen, maxay ka wada hadleen?
Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminayo way kulmeen madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ajendaha koowaad ahaana waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada Geeska Afrika, dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo horumar loogu samayn lahaa, iyo arrimaha ku saabsan uun dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo dowladda Jabuuti ay gacan ka geysanayso.
Marka gacanta ay ka geysanayso maxay tahay?
Wax kale maaha, waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku hayeen arrimihii uun dagaaladii laga soo baxayey. Markaa si nabadgelyo uun loo helo Geeska Afrika looga helo iyo gobolka looga helo ayay hadiyo gooraale inta badan dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay waa dowlad inta badan ka shaqaynaysay dhismaha maamul iyo dowladeed ee Soomaaliya ka shaqaynaysay. Sidaa darteed maamulka SSC Khaatumo oo ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay dhismihii awalba ay dowladda Soomaaliyeed ku haysay, dowladda Jabuuti ku haysay buu ka mid noqday.
Intii ay socdeen dagaaladu waxaynu ka warqabnaa dad reer Khaatumo ah in ay aaminsanaayeen oo ay ku eedeynayeen dowladda Jabuuti in iyaga ay ka hiilisay oo ay la safneed dhinacii kale ee Somaliland. Marka Aragtidaasi ayaa jirtay, hadda maxaa iska bedelay?
Eed gaar oo ay Jabuuti ku eedaysnayd burburinta iyo inay qayb ka ahayd dagaalkii ay iska ahayd aragti fadhi kudarrada lagu buunbuuniyey, laakiin wax eeda oo SSC Khaatumo ay toos ugu jeedisay maamulka ama dowladda Jabuuti ma jirin. Waxa hadda laga wada hadlayana waxay ahaayeen dhismaha iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed.
Aragtida hadda adigu aad sharaxaysa, waxaa jira aragti ka soo horjeeda oo dadka qaar ay qabaan oo ah in hogaamiyaha Khaatumo uu Jabuuti u tegey in uu caawin xagga dagaalka ah uu ka helo Jabuuti, oo haddii ay xitaa noqon karto hub ama si kaleba. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Aragtida dadweynuhu qofku ra'yigu doono wuu qabi karaa, laakiin ka xaqiiqada ah ee aynu sheegayna, aanu tabinayna ama aan dadweynaha u gudbinayna, sida rasmiga usoo baxay waxa weeye in maamulka SSC Khaatumo iyo hogaanka sare ee SSC Khaatumo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali inuu yahay maamul mar walba ka shaqaynaya nabadgelyada iyo in laga sameeyo horumar, laga sameeyo deganaanshaha gees iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Hogaamiyaha Khaatumo sidoo kale shalay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo dalka Jabuuti ay isku arkeen. Maxay ka wada hadleen?
IGAD waxaa laga wada hadlay, waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha maxaabiista. Arrimaha maxaabiistuna waxaa weeye waa kays u yaala, kays caalamina ah, annagana si gaara saameyn noogu leh. Laba dhinac marka loo kala qaado, waxaa ku jira dad criminal ah oo waaweyn oo dembiilayaal dagaala iyagoo gacanta kula jira dembiga iyo dhiigga gacanta ku jira la qabtay. Dadkaasi maxkamad unbay sugayaan, waa maxkamad sugayaal. Dowladda SSC Khaatumo inay maxaabiis gacanta ku haysato oo ay noqoto jeel noqoto wax macnaho badan u samayn mayso. Waxaanu u sheegnay haddii ay suuragal tahay maamulkaas xasiloonida marra aan ka shaqaynaynin oo Geeska Afrika nabadgelya xumo badan ku hayaa, haddii ay ka suura gasho in si siman loogu wada hadlo, laba maamul oo siman ayna nabadgelyo qaataan oo laga soo jawaabo nabadgelyadii ay ku baaqeen hogaanka sare ee SSC Khaatumo, haddii ay suuragal ka noqoto, macno badan nooguma fadhido inaanu maxaabiis gacanta ku hayno. Intaasumaanu ka wada hadalno.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa marka maxaabiista dagaalka aad ku qabateen inaad sii daysaan?
Annaga qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye waa nabadgelyadu inay mar walba saldhigata weeye annaga qorshaha iyaga koobaad. Maxaabiistan in la fasaxo hadda oo ay dagaalka dib ka soo galaan macno badan samayn maysa, xataa xeerarka caalamiga ahi waxay ogol yihiin maaha. In nabadgelyo la helo oo tiirarka nabadgelyada salka loo dhigo oo maxaabiistan ka hor nabadgelyo la qaato oo ay nabadgelyada gobolku suganto ayaa annaga ajendaha koobaada. Marka nabadgelyada salka loo dhigo ayaa maxaabiistani fasaxmi kartaa.
Maxay marka idinkaga dhigan tahay adinka hadda ka Khaatumo ahaan in madaxweynaha Jabuuti uu idin casuumo oo arrimahaasi aad ka wada hadashaan oo kulankaasi uu idin dhex maro?
Maamulka SSC Khaatumo in Jabuuti ay marti qaaday oo casuumaad rasmiya uu ka helay hogaanka sare ee SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay horumarka aanu ka samaynayno dowlad dhiska.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar, kana waramayay waxa uu ku saabsan yahay safarka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Jabuuti. Markana
Haye daawadayaal, dhegaystayaal, Dhulbahantow, hadalkayga ma liqaysaa hadda? Hadda kahor waa diiday, ma liqday hadalkaygii? Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday doraad Firdhiye oo Jabuuti aan gaarin? Sababtuu u socda ma kuu sheegay? Maxaabiistaa kow ka ah ma ku dhahay? Sheega dee, macnihii hadalka xaqiiqadiisa ka noqonin. Ma ku dhahay maxaabiista ay haystaan Dhulbahante in laga qaado loo celiyaa la rabaa? Maxaabiistan waddo dheeray soo martay. Hadda ka horna Muqdishaa lagu dayay, Jabuutiyaa lagu dayay, saddex geesoodkii Xasan Sheekh Maxamuud, Geele iyo ma arkaysa macnihii Fiqi markii badda Etoobiya loo seexay. Waxaasoo dhan waa kuu sheegaya. Firdhiye markuu sidaas u gaarayey life aan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay maxaabiistaasi ayaa lagala hadlayaa, dhaqaalana in la siiyo, isla markaasna macnihii la yidhaahdo Somaliland gooni baad ka ahaanaysaan, annagaa idin aqoonsanayna, laakiin la shaqeeya. Haddana Muuse Biixi aqoonsigaas wuxuu imaan doonaa madaxweynaha soo socda markuu Somaliland soo gaaro. War oo dhan aan kuu dhameeyey. Waxaan ku dhahay Muuse Biixi baa la dagaalamaysaa baa lagu yidhi. Haddana waa lagu kaxeeyey, Waxaa lagu geeyey Muuse Bixi wiilkiisii meeshii Muuse looga tashanayay in lagula dagaalamo, hubkii iyo siyaasaddii iyo qariiraddii meeshii lagu dejinayey Muuse wiilkiisaa fadhiyaan ku dhahay. War yaa Ilaahay yaqaan? War Maxamed Jaamac ma taqaanaan miya, oo Muuse Geele ilmaadeere yihiin, taliyaha madaxtooyada Jabuuti ah, oo Jabuuti madaxtooyadeeda, yacnii guriga madaxweyne Geele uu degan yahay 400 500 oo tallaaba u jira, xerada ku taalla, macnihii qolal ku yaalla lagu qayilo, ku qaabilay wufuuddii Awdal? Markaan kuu sheegaayay Firdhiyo Jabuuti uu tegi doonaa, Geeluna la kulmi doonaa ayaan ku dhahay. Ma liqday hadalkaygii? Waxaasoo waay hal mid keliya aan isla qaadanno. Dhulbahantow, dagaalka markaa ku jirtay Muuse, yacnii in Geelle uu taageeraayey, hub uu soo siinaayey, saanad uu soo siinaayey, adiga hubka iyo saanadda ma qabatay? Adduunyada ma u soo bandhigtay? Muxuu kuula dagaalamayay Geelle? Ma darisaa tihiin? Baabuurtan macnihii culus ee Muuse loo soo dhiibay Geelle ma soo gedin miya? Laysanka Jabuuti ma lagu soo gedin miya? Waay Ismaaciil Cumar Geelle, maad iiga sheekaynaysaa maantay Soomaaliya horumarkeedu ayuu rabaa? Ma taasaan ii sheegay? Ma waxaad iigu sheekaynaysaa Khadra Xayd oo Habar Awal u dhalatay oo ma arkayse Geelle gacanta ku haysaa? Geelle waa la maamula haddaama ku leeyahay, believe or not, Geelle gacanta ku haysaa. Yaa Geelle waa sambal, gabadha meesha maamulsaa waa gabar Habar Awal ah, weliba kuwa xag jirka ee ma arkayse Qaatumo dagaalka ku waday. Waay Garxajis idinlama dagaalamin, Habar Jeclo kala bar baa idinla dagaalantay, kala bar idinlama dagaalamin. Ma waxaad ii sheegaysaa marka yacni Khadra Xayd baa waxay oggolaanaysaa in Qaatumo maamul gooni ah loo aqoonsado, Somaliland ka madax bannaan ayay oggolaanaysaa? Ma taasaa adiga liqday, anigana aad ii sheegaysaa? Aryaa Ilaahay yaqaana. Ma fiiri, war maanaha waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Aniga ma waxaad ii sheegay Khadra Xayd ka soo qaad Muuse Biixi baa ogol in yacni Laasacaanood ay ismaamusho, dowlad gaara ay noqoto, ay madax bannaanaato, la ixtiraamo, la aqoonsado. Muusaa ogol maad aniga ii sheegaysaa? Ilan Geelle waa Muuse Bixiyo inta taagan, sababtay ta Khadra Xayd baa meesha joogta. Libaaxa maaragtay, libaaxa marka aad waddada maraysid cidlada, haddii lab uu yahay waxaa laga yaabaa inuusan kugu saqajaamin hadduusan gaajaysnayn, sida dhurwaaga maan dhurwaaga xaywaana. Dhurwaaga hadduu dheragsan yahay, hadduu gaajaysan yahay, hadduu ku dili karo uu ku dili. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin libaaxa sharafuu leeyahy. Laakiin haddii gol ay tahay ama gosha ay la socoto libaaxa, markaasi ay la fadhido, ma nabadgelaysid inta badan, 90% iyadaa juqujuqays badan. Yaa igu diidan? Haddii libaaxadda ay waddada la fadhida libaaxa iyagoo dheragsan, haddii libaaxa keligiis uu ku dhaafi lahaa, gosha ma ku dhaafayso. Saan wax kuugu fahamsiiyaa marka? Fiiri, maxaan ku dhihi jiray? Aakhirka maxaabiistaana loo warwareegaya, aakhirka in la kala dhabar jebiyaa la rabaa. Fiidiyoyo badanaan ku sheegay, waxaan ku dhahay haddaama kuleeyahay Qaatumo in maamul ay noqoto Xasanna ma ogola, Geelana ma ogola, Muusena ma ogola. Ilaa iyo kuwaasi meesha ay ka baxaan way la dagaalami doonaan Laascaanood, believe or not. Shabaqaana lagu riday, ma la sixiray horta dadkan? Ma ogi, I don't know. Waa lagu wareejin, waa lagu marka ugu dambe shabaqa markaa ku dhacdid, markaasaa lagu qoslay, ilmadaa walaa ka siinaysaa. Intaasi laxankaasi u dhaafi maayo. Waxaan rajaynayaa in wax badan aan isu sheegnay, xaqiiqadana in laga leexdaa ma wanaagsana. Qaatumo waxaan u sheegi lahaa Dhulbahante, hadalkaygii aad diidanaydeen muddo. Fiiri, Laasacaanood ayaa ka baxday baasha meeshay soo martaan kuu sheegay. Jabuuti markii warqadaha lagu macnihii Itoobiya badda loo seexay oo nimankan Irir Samaale sheeganaya isugu tageen, Soomaalida kale Daaroodka iyo Digla dawada ay ka tageen, markaasaan ku dhahay bahashaan Xamar baa lasoo marin doonaa.
Sheekada maxaabiista kadib ayaa Firdhiye loo yeeray, kadib ayaa la casuumay Dhulbaante Xamar. Ugu dambayn 26-kii Juun ayaa khudbad la siiyey. Maamulku meelgaaroo beenaa loo magacaabay. Haddana tush baa la yidhi, sidii ilmaha maaragtay nacnac oo may tush waa kaa naqsaday camal. Markaasi Puntlandaa lagu aadiyey doorashadeeda in lagu kala jabiyo, maadaama Dhulbaantaha Puntland ay qayb ka yihiin. Waaya, haddana way soo wareegatay. Lacagtii 250-ka loo qoray oo Somaliland la siinaayey waxaa la yidhi annaga naga gooya, haddaan Somaliland nahay toos u siiya. Haddana markii dambe waa laga gooyey. Waxaa la yidhi adduunka weydiista. Haddana Firdhiyaa loo yeeray, ma baahantiin? Haa, yuc ho yuc ho yuc, ma fahmaysaa? Okay, baashaan way iga weyn tahaye, mashruuca Jabuuti oo aadaa la yidhi. Afartaas buurood oo dhagaxa maxaa naga yaalla annaga? Dad walaalaa nooga ku nool oo Soomaali ah oo Ciise ah, laakiin wax kaloo noo yaallaa haba yaraatee male. Maxaa bangiyadeena meesha geeyey? Maxaa hantideena meesha geeyey? Maxaa siyaasaddeena meesha geeyey? Geele horaan kuugu sheegay, wuxuu yidhi xabadda ma arkaysa markay socotay anaa dhex galaya, hala ii daayo. Waa laga diiday. Hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud askar kuma sheegto, bal askartii dowladda Soomaaliya ka tirsanayd ee deegaankaasi u dhashay meeshaasi tegey oo dagaalka deegaankooda inay difaacaan u tegey, lambar guduudan baa la saaray, mushaarkana waa laga goostay. Yaa igu beenin karaa? Daarood siyaasad wuu leeyahay, siyaasad wuu leeyahay, laakiin middaan I don't know, daacad maaha, no, suuragal ma ahan. Yacni jabhad baa la samaynayaa, Muuse Biixi la dagaalamaysaa. Jabhaddana geelihii Muuse Biixi meesha ku hayay rabayna inuu soo saaro mar kale ayaa lagulaha maamulaya. Oo haddii Muuse aad la dagaalamaysid, 9 bilood waa la dagaalantay, dagaalkaaga maa wadatid adiga? Maxaa Jabuuti in ma arkayse intaad tagto meeshaas taageero lagaa soo siiyo maxaa keeni karaa? Maxaa kalifi karaa? Waaya walaalayaal, ma arkayse warka waa uu waaweyn yahay, sheekadu waa hadhahadha. Habargidir xisaabteedu waxaa weeye meel xun bay martay, xisaab xun baa ku dhacday, sheekadeedu waa hadhahadha. Waxaan rabaa wiilkan Mareexaanka ah la yidhaahdo, ma arkayse macnihii Cali Qadiib oo dadka caawin jiray, ereyada lagu xiray ayaan kuu sii dayn doonaa isagana.
Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Waddooyinka xiran ani saaka waxaan u socday waa beri aan rabay inaan ka baxo, Xoosha u socdaa, waa markas agoona ku yaalla aan rabay inaan aado. Kulley meela u mari doona maaqa, hadda waa iska lugayna, waxaan raadinaya meela bajaaj ay marayso. Hadda waxaan ka soo lugeeyey waa beri aan ka soo lugeeyey. Marka in dadka iyadoon loo sheegin wax ogeysiisa lasii sameynin waddooyinka layska xirto waa dhibaato, laakiin arrinkaa ka daranaa jirta. Arrinta ka daran waxa waaye, wareedh maxaa u dabaaldegaynaa? Ma xorriyad la helay? Aawe? Lianna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani muudnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeye, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyo xorriyad la helayna ani uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegayaan maanta intaanu muslimiina loo dhibaateeyo, waddo laga xirto, in dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiir meeqa qofa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaal ku soo helaan, ay ilmahooda u geystaan. Marka inaa maanta intaanu muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirina mal awaala, wallahi dhibaato waa abu.
Meeqa wadaa lagaa celiyay saakin?
Wallahi waddooyin badan laga celiya, laakiin alxamdulilah marka hadda waa iska lugeynaya insha Allah biidni illah.
Talada hadda aad siinaysid madaxda dowladda?
U sheega shacabka markaa waddooyinka xiraysaan.
Waayahay, wiilkaasi Mareexaanka ah samafale ayuu ahaa, magaalada Muqdisho joogay. Wuxuu yidhi waddooyinka maxaana looga xiray? Dadku waa masaakiin, xorriyad xaggay taallaa? Dabaaldegeeda xor maba nihine. Intaasuu yidhi. Dowladda intaasay u adkaysan kari weyday. Nabad sugidda Soomaaliya loo soo diray, hadda qabri adduunyuu ku jiraa. Wiilkaasi ma gardaran yahay? Ma qarankuu ku xadgudbay? Mise waa laga gardaran yahay? Ummadda haddaad u hadasho, kelmadda xaqa haddaad macnihii jeedisid, dhibaatadaasaa ku haysata. Marka walaalayaal, Urur Samaale shalaytoole macnihii Laasacaanood ha lagu wada duulaa la yidhi.
Firdhiye shalay xabadda halkaasuu u ridaayey, Geelle shalay xabadda halkaanu u soo ridaayey. Waa markii Baydhabo duulaanka lagu ahaa iyadana. Maantay ka warran heesaan markaasi ka samayna marka markii Hooley iyo tiimka muqayiliinta ah Hargeyse laga dejinaayey, calanka buluugga oo qofkii wata lagu tooganayo, calan buluug iyagoo wata la soo dhoweynayay, been inay ahayd Irir Samaale waanu aragnay. Daraad waxaan idinla wadaagnay Abuukar Macallinnimay dhahaan oo u dhashay Hawiye oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban. Waxaan idin dhahnay ninkaasi magaalada Markaa loo diray isaga iyo tiimkiisi, waxaana loo diray in ciidamada Biyomaal iyo Digil aw Miriflaha meesha jooga deegaanka u dhashay inuu kala firdhiyo. Xasan Sheikh baa diray, dhul qabsashaday qayb ka tahay Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraawa in lagu sii socdo, lagu sii siqo, sidaasaan sheegay. Waay walaalayaal, maanta ma caddaystay mise waxbaa dhiman? Ma yidhi mise ma dhihin Madaxweyne Xasan Sheikhaana soo diray, shaqadaanna way socon doontaa, dhaqdhaqaaqeena waan bilownay, ma dhahay mise ma dhihin? Idinkaa ka jawaabaya. Ninkii seexday siciisi dibi u dhalay. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd? Halow.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamay macalinka.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Walaal macaane, ra'yi baa igu hor dhacay arrimihii waxaan rabay arrimo Luuqi waxaas ma ka hadashay?
Luuq mar horaan ka hadalnay, ma arkayse, haddana waa ka hadli kartaa.
Walaal, horta qaarka laan waafajiye, ma fahanti?
Aamiin ee hadalka isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay dadka propagandada iyo beenta wareejinayo oo Mareexaan baa Luuq Raxaweyn kula dagaalamay le, Mareexaan meeshaas kulama dagaalamin. Waxaas dadkaa la isku diraya, dadka dad walaalaa waayo. Laba jifo oo qaybna Raxaweyn tahay qaybna Mareexaan tahay baa isdiriray, waa Ree Xasan iyo Macalin Weyne. Mareexaan oo dhanna waxaa dagaal diyaar ma aha oo Raxaweyn waxa uma arkaan dadku. Waxaan dhihi lahaa adigan maadaama nin socialista tahay, dadka nabadda loogu baaqo, dhib ma fiicno, dad derisaa la yahay, nabadda wax badana ka qaadan kartaan dad doone, laakiin colaadda hurinaayo. Waxaan dhihi lahaa halkaas warkaa lagu soo koobo, dhanka nabadda loo baaqo. Waa mahadsanta saaxib.
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalkaa isaga ah. Wuxuu yidhi nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Kolley ma arkayse nabad wax ka fiican ma leh. Ciddii rabta inay xisaabtantaana xisaabteedu way u furan tahay. Dadkaasi meesha isku dilaaya ee ma arkayse la baxay Gawaaweyn, Macallin Weyne iyo weliba ma arkayse Mareexaan, si kastay ahaataba dagaalkaasi isaga ah ilaa iyo hadda cid joojisay ma jiro. Laakiin waxaanu garanaynaa garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho dad waxgarad ah oo siyaasiyiin ay ku jiraan, xildhibaanana ay ku jiraan, ee doonayey in ay u safraan magaalada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, si ay colaaddaasi u damiyaan ama kaalin ay uga qaataan deminta colaaddaasi dhiigga sokeeye ee daadanaya, in loo diiday garoonka inay ka dhoofaan saacadihii ugu dambeeyey. Su'aal baa ka dhalanaysa marka, sababta garoonka loogu diiday dad raba in ay dagaal demiyaan, dhiig walaal ee daadanaya inay baajiyaan doonaya, sababta loogu diiday maxay tahay? Garoonkase Xasan Sheekh Maxamuud ma moog yahay? Sowma cadda marka in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisii ee doonaya dalka Soomaaliya in dhiigga sokeeye ee dadka isdilaaya macnihii kursiga ay ku joogaan, si beelaha ay ugu mashquulaan, ay isugu mashquulaan, isagana ay uga mashquulaan, si challenge ama daaxurin aanu ugu imaanin 2026-ka oo Xasan laga rabo doorasho in uu qabto, teendhadiina uu tago, tii uu ballan qaaday qofii codna aanay muuqanin? Maxaa loogu diiday dadka rabay inay nabadda ka shaqeeyaan, ay demiyaan colaadda Luuq ee rabay maantay inay u safraan? Su'aal baa ka dhalanaysa marka. Nabad lama oggola. Damuljadiid siyaasaddeeda waxaa weeye dadka inay baaba'aan, ee isku baaba'aan, ee isdilaan bay doonayaan. Yaa gar daran anuu ka hadli maayo. Gobolka Gedo yaa iska leh hadda kama hadlaayo, oo macnihii yaa wax soo dhoweeyey, yaa lagu soo dhoweeyey kama hadlaayo, laakiin fidnada meesha ay ka socoto ayaan garanayaa. Fidnada waxay ka socotaa Villa Soomaaliyay ka socotaa.
Yaa wada? Qabiilkee wada? Qabiil ma ahan. Damuljadiid waa tuugo isbahaysatay oo ku heshiisay, macnihii maadaama dembiilayaal ay yihiin, haddii dowlad saafiyo macnihii Soomaali u dhan tahay ay timaaddo in khatar ay geli karaan, hantiday boobeen lagula xisaabtami karo, xabsiyo ay ku uri doonaan, criminalis ay yihiin, qaarkoodna treason lagu xukumaayo, dembiye dagaal, yacni waxaan dhihi lahaa khayaano qaran inay geysteen ay is og yihiin. Marka sirdoonka ayaad ka arki kartaa, mar Mahad Salaadaa loo dhiibay si waxba aan loo ogaanin, mar Sambaloolshe waa kii gabadha keenay. Ma arkayse macnihii tuugadii unbaa jagooyinka macnihii sirta laga ogaanaya isku waardiyeysa, waana dareemaysaa marka meeshaasi in wax la qarinaayo. Cawada magaalada Muqdisho buug ayaa lagu soo bandhigaa la yidhi, Mahad Salaad iyo macnaha ninkii macnaha u yeelay NISA. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, waxaa la yidhi Mahad Salaad hortii hay-adda NISA macno maba lahayn, laakiin Mahad Salaad markuu yimaade kadib ayay hay-adda NISA macno yeelatay, dhadhan yeelatay, wanaag yeelatay. Soomaaliyay, sidaasaa dowladdii ay idiin sheegaysaa. Waa hay-addii NISA oo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed ah, Soomaali oo dhan dal iyo dibad ay wada qireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu gaarsiiyey martabadda ugu sarraysa sirdoon waddan uu yeesho, 10-ka waddan ee Afrikana top 10-ka ka gashay hay-adda NISA. Burburkan 91-kii kadib ayay waxay ku leeyihiin cawada, ma arkayse, hay-adda NISA waxay macno yeelatay markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir meesha uu ka baxay, Mahad Maxamed Salaad meesha loo dhiibay. Isagaa le, isagaa le wixii dhacay idinkoo ogaa. Marka walaalayaal, yaab iyo amakaag ayaana jira. Sidaasi awgeed isagaa leh ayaannu idiin saaraynaa. Marka heestii isagaa leh maantay ayaan saaraynaa, maadaama Habargidir waxaa weeye kitaabadeeda markaan la burburiyey. Isagaa leh heestaasi markaan samaynayey waxaa sirdoonka qaranka loo marsiiyey ninka la yidhahdo Mahad Salaad sharci tilmaamaya cidda uu dilo lama weydiin karo, wuxuu dhacaa lama weydiin karo, wuxuu boobaa lama weydiin karo. Ma arkayse macnihii xildhibaanaduu xiri karaa, xildhibaankuu dili karaa, uu baari karaa, laakiin isaga waxba lama weydiin karo. Isagaa leh. Marka xilligaasi Muuse Suudi erey yidhi, ereygii Muuse Suudi uu yidhi anigana laxan aan saaray, midhana aan ka dhigay. Marka heestaasi ayaannu dhegaysanaynaa, dabdamiska xaaladdeedu sida ay tahay iyo isagaa leh, isagaa leh.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale, aqalada lala wareegayo isagale, afkoo la buuxsanayana isagale. Cariga la qalaayo cuntiisa isagale, shamuudka la dhimanaya isagale, arbushaadka baledkana isagale, awoodda madaxweynahana isagale.
Dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagale isagale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagale isagale, iyagaa qaba. Isagale, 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 isagale.
Isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh. Laakiin Ustaad Axmed Nuur Jangow iyo kooxdiisii heestii ay qaadeen Dabdamiska maanta ayay joogtaa iyaduna. Heestaasi macno badan bay samaynaysaa. Daarihii ayaa la yidhaha, daarihii iyo darajadii la boobay, daarihii, daarihii.
Daa'imba garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo. Dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo. Dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Waay, horaan waxaan idinkugu sheegnay Habar Gidir in aaqirka ay Digil aw Mirifle soo sheegan doonto. Ayaan dhoweydna markii ugu dambaysay dabdamiska doodda ay socotay waxay yidhaahdeen madaxweyne, haddii meeshaan aan naloo daynaynin nala raraayo, hanala geeyo Marka iyo Baraawe, Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib, dhulka Digil aw Mirifle hanala geeyo. Sidaasay dhaheen. Maantana Qoorqoor wuxuu magacaabay guddoomiyaha barakaciyaasha Habargidir uu magacaabay. Mar hadday sidaasi tahay, Raxaweyn ayaa hadlaysa. Sayid Cali waa ku soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Iyo waxyar iyo kaadi Sayid Cabdiraxmaan. Raxaweyn iyaduna way hadlaysaa inkastoo dagaallo lagu furay. Sidaan bay leedahay. Raxaweyn way hadlay iyadana. Hadda Raxaweyn waa lagu soo qaxay, gaari dameeradii iyo wixii soo qaxay oo dhan Afgooyay isku soo shubaayaan, Ceelashay isku soo shubaayaan, Baydhabay isku soo shubaayaan, Baraawe iyo Markay isku soo shubaayaan. Marka Raxaweyn inay hadasho way ku qasban tahay malahayga gaaban haddaanan khaldanayn. Raxaweyn iyaduna waxay leedahay sidaan bay leedahay.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi duula kusheene mayla sheekoga. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqruune. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqruune.
Saaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shabka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharaboodi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Sharamboodi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurome. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide makurome. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Barakacyaasha reer Galmudug ee Habargidir Raxweyn iyaguna sidaasay ka soo leeyihiin. Marka waxaa weeye waan arki doonnaa aragaane meesha ay ku dambeeyaan. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhoweyn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo stuudiyaha Southern Media Corporation. Mar soo wactamay oo haddana ma arkayse heesta inta ay ka dhammaanaysay aanu dhahnay dib aan kuu soo wacaynaa nasug. Sayidka hadduu joogo wuu soo qabsan doonaa, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan rajaynayaa sayidka telefoonkiisa waa uu dhacayaa, ma joogo. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.